Kureed marka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Akuweerti Baaqi Eedan ina ganacsatada iyo dadka ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo reer ankanagdan deegaanadii iyo waliba maalmo magaalada Baydhabo hadeeriyay dad badan oo ka sugnay Galmudug oo hadda reer ankanagadahay deegaanadii walibaana geeg qaar kumid ah dadka reer ankanagada ayaana kula kulmay duleedka magaalada Baydhabo, walibaana ku hadalana telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walibaan iyo baaq ku dalbadana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay'ado ka shaqeeya samafalka inaha la deeran gargaar bini'aadanima.
Iyo horta inta ka salaame salaamaad madaxweyne ee ka salaaman 140 ka salaamanta ee may ko koynay magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo ko koyni, Gaalkacyo naani baraki nani rafaadi nani dhibaatoy iyaalkaniyoonay haweenkana hataa weli hata gedaala jaran baawuryaal hata hawlaad ee radni ilaa i hata may leeraayis wal jawaabee dhambaale iyaalkay kanuuna kahayna malle ilaa i onaysa adduunka. Balse may dheegnay markii una koyni madaxweynaha siin weeri isina siin baahanya dadkii habarakacyaashii magaalada Gaalkacyo Koonfur Galbeed yan baahangana neeri sidiyaha ka bani ee munta ku koyni may degna meel adagaa hergaayt hooygano inta eh iyaalkana ka tabni, haweenkana ka tabni, hooyooyinkana meela jaran ilaa i hata wal jibaabe un dadna siiyey oo taleefonna haneen diray ilmo iyoonay haasba noo dambeeye aruurba noo dambeeyte unanaanii la hadali malle. Balse may dheegnay madaxweynaha siin baahan, iyaalkingal siin baahan, haweenkinga siin baahan ya dheegni sidii anta ku koyni xaaladan adii bergahayd way una ku sugungna may in baahangna intuun hoynin dhist gurinin dhist dad barakacyaaleena wadankaan mar horiniinka dambeey way hana baraki dadkaanoo la dhibaatay dadkaanoo miito la aasi ilaa i hata iyaalkana barya jiran.
Dadkii macnaha baahdii oo kow maroogda dadka qaar hoga jaran dadka awlaadii kurooreen. Marka may fadaane madaxweynaha Lafta Gareen may ku codsadaane inay macnaha walnin qobda baaqshee dadkan waana ku kooyan. Markii la dheegi idaacadoo la dheegi ini dadkii lama dalshay macnaha wadankan guur lagoy dadkii dhan guuren kooyan dadkii banaankan fidhan joodariyaashu balbiil waraabo male iyaalkii la wad wal oo macnaha la qaad male laga siin roogi idisa roori. Maalintii dhacdada ka dhiyaasi Gaalkacyo dada ma jara macnaha Gaalkacyo roori Bandiiradley Gaalkacyo 50 kilomitir nas jart lang meel maalaha roori maana Bandiiradley baaro kare jar ila luguntu koy wal reed usmaana an lahayn idisa katabi.
Adaama dhibkinga ma dheer badheegni walaanyagi lama ba'bilooda leneeraay saadlay kurooni dhib walaynahay dhibkii gudaanteel jira wal dilaa aragnay islaanimo ko dhawaado kon miidkan qobsado kon Ilaahay marshay mugaadiri wala nidhi waa banidhi wal ma argan. Hatana xaaladda lurooga Koonfur Galbeed roog wadankii kakaano koyni madaxweyne adig goolka kokoyni wasiiryaal goolsha kokoyni malaaginta goolsha kokoyni ilaan wadanka lahayni hay'adda iyo madaxweynaga iyo oray shacabkii oo Nairobi Ilaahay madaleya Koonfur Galbeed Nairobi ini gargaarna neefadi galanbirena nii gobada.
Wadankin seeda wadanteeda katabaa neeri haroorni wadankaano koyni tangaturoogna Baydhow jinaaya leere. Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Ini onay may fadaane Ilaahay hay'adda gargaar ninfidiido gargaarani dhiko fadaan untun bilaanganta dhararan ya meelaha karoorti anata haaska iyo halkay meela jaran waan kahay male shalay mobile donga lahayn diray guryada kuwada hirigna beesa imaani niitooli lahay bawrar haane kun shilingan abood waay. Ini onay may fadaane gargaarani dhiko Ilaahay kooni nil dijiyo dhahangana dhammaaya hayte dhilmaanyina dhammaaya hayte Ilaahay kiroonya waldaboolna nisiyo guryaalna wada dhiso Ilaahay kiroonunu noole on baahangna.
Cabdullaahi Maxamed Cabdullahi Faani, telefishinkii raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.